Khasaare hantiyadeed oo aad u fara badan ayaa ka dhashay dab maanta ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala suuqa labaad ee Soomaaliya ugu weyn, kaas oo lagu magacaabo Suuq Bacaad, kuna yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dabka ayaa markii hore waxa uu ka bilowday, sida ay sheegeen goobjoogayaal, gaari nuuca loo yaqaana TM-ka, balse dabka uu kusii faafay in ka badan 12 goobood oo ganacsi ah, kuwaasi oo ku yaala suuqa. Goobjoogyaal iyo sidoo kaleeta dad ganacsato ah ayaa la hadlay warbaahinta, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyay siday wax u dhaceen.
Saakay subax 12-kii barkii ama nus saac ayaa waxaa dhacay qarax gaari shidaal saarnaa oo BG ah oo u socday gobollada oo meesha yiilay, meel kaalin shidaala ayuu hor yiilay. Gaarigaas ayaa qarxay, ayaa qarax sameeyey. Gaarigaas ayaa macnaha saakay qarxay sidaa naloo sheegay, wararka qaarna ay sheegayaan gaariga samgaas ayaa saarneedaa nalagu yidhi. Dadka ugu horreeya oo meesha yimid ayaanan ahayn. Marka wallaahi khasaaro badan ayaad ka soo gaartay, dhowr iyo toban dukaan oo timajare iyo dhan walba iskugu jiro, islaamo kale oo badarka gadaya iyo kuwa timirta iyo dukaamo badan adiga oo ayu nuuc oo maciishado badan lagu kala samaynayo ayaa meesha ku basbeelay. Marka musiibadaas ayaa dadkii ganacsatada ahaa oo Suuqbacaad saakay saaka ku soo hiireysatay. Marka waxaanu leenahay Allah uu dhib dhaamo.
Wallaahi wax qorana dhacmaano qadar ba lagama weyn. Anay timajaraa ku lahay meesha, asina waa ku baabaa damba soo noqdo. Haa, dad badan naga hanti badnaayo oo shidaal iyo meesha waa ku laadeen. Haa, intaas ogaanay. Wallaahi waa gurigaanoo jooga maqla waa qarax maano. Kabacdi waxaa lagu yidhi meesha waa holacday imad. Kabacdi imaada meesha hawada ku jirtaan.
Horta marka hore qarax baan maqalnay, qarax baan u maleynaynay. Kadib xiriiryo badan markaan sameynay waxaan ogaanay inuu Suuqbacaad dab ka socdo. Abbaarihii markaan imaanana waxaan isku dadaalnay oo mar walba taladeena ahaydna inaan xakameynay dabkii oo inuu faafin, inuu meesha ka kaco ku ekeenno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alshukrulilah. Waxaana ku dadaalnay sidii Allah sidii ku dami lahaa. Wax khasaaro dhimashana ma jiro, hanti waa la helaa, laakiin nafta ayaa ka muhiimsan insha Allahu taala. Haddana waxaan kor taaganaa inaan saa kusoo gabagabayna dabka, xooggiisana waa baaba'ay.
Saakay aroortii ayuu halkan waxaa ka qarxay gaari uu saarnaa shidaal. Gaarigaas wuxuu sababay dab, dabkaasna wuxuu qabsaday suuqa qayb ka mid ah oo Suuq Bacaada. Alxamdulilah, waana lagu soo wargeliyey in meesha ay wax ka dhaceen. Sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku nimid, waana u soo gurmanay. Alxamdulillah, ilaahna waa nagu guulay, waa xakameynay.
Shan loora iiga gubato, kiiba malyan gadan yahay iyo lacag la jirta. Waxay aheeday 300 oo kaasha, waana gubatay la garay. Dabku meelow ka kaca ma helo. Waxaan jiray jamhuuriyo mahaas waab xumaan ku ganacsan jiray, kobadaan ku ganacsana wayga la'abtay.
Adiga maahan dad kaloo khasaare soo gaaray?
Haddaan socdaa how gudbin horena waa lay dhahaa. Anigu kobadaydaan ka warramaa, kobadayda.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.